Musharaxad Sucaad Ibraahin Cabdi oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay xafiisyo cusub ka furatay xaafadda Calaamadihii magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxayba furkeeda hadalla ka soo jeediyey Marwe Kaltuun Maxamuud Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Injineer Mukhtaar Haaruun Ibraahim oo isna ka mida xubnaha xisbigaasi, iyo Injineer Xamse Cabdilaahi Maxamed oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanada ee magaalada Hargeysa. Waxa ay si isku mida hoosta uga xariiqeen sida ay ula dareen tahay Sucaad Ibraahin Cabdi shacabka guud ahaan Somaliland.
Waxa weeyaan Sucaad Cabdi Ibraahim oo ka sharaxan gobolka Maroodijeex oo u sharaxan golaha baarlamanka ayaynu horta wadnaa. Aniga way ogeydeenoo dee xildhibaana loo codayn baan ahayo, xaafadoo dhammi xildhibaan tagi kartaa. Maanta waxaan idin leeyahay oo aan anigu xildhibaantii aan ku wareejinayaa Sucaad Cabdi Ibraahim oo musharaxa ayaan doonayaa kii taageersanaa. Anigu musharax baan ahaa u sharaxan golaha baarlamanka, ciyaala Calaamadda u sharaxan, ciyaala Masalla u sharaxan, ciyaala Sabaxareed u sharaxan, xaafadoo dhan u sharaxan. Waar soo may ahayn? Soo may ahayn? Waxaan idin leeyahay codkayga kii taageersanaa iyo kii waalayeyba waxaan leeyahay Sucaad inaad codka siisaan. Raalli ma ka tihin? Raalli ma ka tihin? Raalli ma ka tihin? Sucaad haddaba waxaynu leenahay halka qodob, saddex qodob baanu Sucaad ku dooranaynaa. Saddexda qodob ee Sucaad ku dooranaynaan idiin sheegaya. Number one, waxay ka sharaxan tahay xusbigii waqalkaa da'aya waa Waddani, waqalkaa da'aya waa Waddani, ka wax qaban karaya waa Waddani ayay horta ka sharaxantay. Sala Allahu baarik. Number one horta halkaa way ku waynu soo maynaa sixin waqalkaa da'aya, soo maynaa sixin? Waynu saxnay reer Calaamadoo, dee waynu wada Waddani baynu ahayne, sow ma aha? Waar nuur iyo naalayaba waa ku joogtaane, naftu yo iga bixin. Waxaan leeyahay iminka reer Calaamadow inantaas iyay nagu dhicin. Marka maalinta la joogo waxaannu ka ogaanaynaa uun maalinta codka la tirinayo police stationka ku yaalla Masallaha. Maalinta codka la tirinayo ayaannu ogaanaynaa reer Calaamaddu inay Sucaad barbar istaageen iyo dee iyaynaa naxiijiseen. Ha naxiijinina. Waxaan idin leenahay oo aan idinka fadhinaa, codkaan idinka fadhinaa, dhallinyartaanu uga fadhinaa, dumarkaanu uga fadhinaa.
Sucaad inaynu soo saarno soo maaha? Diyaar baa u tihin inaynu Sucaad soo saarno? Calaamaddu soo number one maaha? Xaafadda Star soo number one maaha? Waa run ma ii sheegaysaan? Dumarkaw soo run maaha? Hadhow toole tole ayaa ree hebelaa baa jiri doonta, lacagaa laydila iman doonaa. Dumarow, hadhow toole yaa laydi hodin. Maanta iyo kow waxaa idiin sharaxan, maantay hooya idiin sharaxan tahay oo inan idiin sharaxan tahay oo idin matalaysaa oo idin mid waa idinkoo meesha tegey. Marka inaynu maanta soo saarno soo maaha? Maanta soo inaynu gunta dhiisha iskaga dhigno soo maaha? Shucuurteenna inaynu muujinno soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah. Inaan idinka dhex hadlayaad mooddaa, in anigu idinka dhex hadlayo ayaad mooddaa. Isku shucuur baynu nahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idinkula talinayaa, haddaad aragtaan Somaliland maanta waxaa ka dhinnayd oo kor u qaadaysa baarlaman hadday tahay hooyaa ka dhinnayd. Baarlamanka hooyadii waa Sucaad, baarlamanka hooyadii waa Sucaada. Ma ku raacnay? Waarsoo kumaynaa raacin? Yaa wax ka qaba oo halkan imanaya? Yaa diidan oo halkan soo istaagi doona wax ka qaba? Waynu ku raacnay, soo maaha?
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan bulshada qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xadhigkajarka xafiiska murashax Sucaad Ibraahim Cabdi oo astaanteedu sallad tahay. Salladda Sucaad Ibraahim Cabdi, salladda Sucaad Ibraahim Cabdi, salladda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenweynaha sida weyn u taageersan Sucaad Ibraahim oo bulshada ugu baaqay inay la doortaan musharaxadani.
Codka waxaynu siinaynaa Sucaad, waayo dee madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Qof waliba ilmuhu dhalo wuu xambaarsan yahay. Annagu Sucaad madaxaanu ku sidannaa. Habar yar, waanu ku soo dhowaynaynaa, qalbiga iyo quluubtaa ku soo dhowaynaysaa. Aad baanu Sucaad ay kuu jecel lahay, adaanu ku helaynaa.
Raggii waanu ka maarannay. Maxaa ka qabtaan Sucaad? Maxaa ka qabtaan Sucaad? Sucaadaynu codka siinaynaa, Sucaadaynu helaynaa, Sucaadda shaqo dhallinyarada imika wada taagan siinaysaa.
Orinayaa reer abtigeed anigoo ah oo ka mida oo walaashay dhashay, ballan waxaan ku qaadayaa waxaan dhalay iyo waxaan wado iyo naftaydaba inay Sucaad leedahay codkayga iyo inta kale ee aan ku soo dhowaynayaba. Taasaan ballan ugu qaadayaa. Kaambeynkaygu waa Sucaad. Ma isla qaadanaa? Sucaad ma u codaynaa?
Gebagabadii waxaa iyadu halkaasi ka hadashay musharaxad Sucaad Ibraahin Cabdi oo si weyn ugu mahad celisay dhallinyarada iyo haldoorka sida weyn u soo qabanqaabiyey xafladani xadhigga lagaga jaraya xafiiska cusub. Musharaxad Sucaad waxay intaasi ku dartay inay diyaar u yihiin shan qodob oo bulshada ay wax ugu qabanayso, isla markaasina ay doonayso inay kula tartanto musharaxiinta kale.
Mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaaran ee xafladan ay sameeyeen qoyska Bilgob, reerka Bilgob, runtii ee calaamadaha. Runtii Maroodi Jeex runtii taageero badan baan ka helay dhinac walba iyo qayb walba, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeel. Waxaa ka maqnaa uun intaa reer abtiya, maantana intii reer abtiyaan hayaa, waanan idinka guddoomay taageerada. Runtii aad iyo aad iyo si qalbi furan baan idinka guddoomay calaamadaha reer calaamadaha. Dee waa laydinla dardaarmay, waxna waa laydin sheegay. Marka waxa weeyaan waxaa laydin yidhi ee Kaltuun iyo Mukhtaar iyo Xamsa bay ka hadleen iyo Ilhaan, intaasaa laydinka sugayaa. Waxa inoo hadhay wakhti badan maaha, waa 9 habeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Sagaalka habeen waxaa la doonayaa dee inantaas Sucaad inaad ku gurmataan, inaad soo saartaan, iyadana dhexda loo xidho, iyadana hadhow lala xisaabtamo. Cidda ay matalaysaa Sucaad waa dhallinyarada iyo haweenka, cid kaloo meesha u taagantay male. Kolley anigu muddo badan baan arrimaha ku soo jira. Waxaan doonayana waa isbeddel weeyaan, isbeddel waddankeennu inuu gaadho, dadka nugul ee aan maaragtay codka lahayn in codkooda uu gaadho meelaha siyaasadaha lagu gooyo. Taasna way iga go'an tahay. Qayb baa ka tihiin dadka aan u hadli doono. Marka taageeradiinu muhiim bay ii tahay aniga. Marka dhallinyarada iyo ragga wixii taageersan iyaga laftirkooda taageeradoodu muhiim bay ii tahay. Marka waxa weeyaan waxaynu isku ognahay waxa weeyaan in ay taageertaan, codkiina igu taageertaan, anigana waxqabadkayga haddii Ilaahay yidhaahdo aad arki doontaan oo aanan albaabada idinka xidhan joonin, laakiin jawaab aad maqli doontaan degdega.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.